السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waa maalin Axada, 23-kii bishii Muxaram 1444-ka, oo waafaqsan 21-kii bishii sideedaad 2022-ka. Masaajidkan Masjidulhaashim waxaynu insha Allahu tacaala maanta iyo berri, haddii aan la yidhaahdo, aynu dul mari doonaa axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ee saxiixa ah qayb ka mid ah, oo weliba aynu ka soo qaadanay Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah llahu raxmatan waasica wajamacana waiyaahu fi jannaatih. Kitaabkaasoo la yidhahda Kitaabu Alcilm, oo ka mid ah kitaabka weyn ee Saxiix Albukhaariga loo yaqaano, magaciisa oo dhammaystiranna uu yahay Aljaamicu Almusnadu Alsaxiixu Almukhtasaru min ayaami Rasuuli Illahi sala Allahu calayhi wasalam wa sunanihi. Kitaabkaas oo sida la wada ogsoon yahay ah asaxu kitaabin bacda kitaabi illahi caza wajal, kitaabka Qur-aanka Kariimka dabadii kitaab ka sixo badani ma jiro. Culamada islaamkuna arrinkaa way isku waafaqsan yihiin in kitaab ka sixo badani aanu jirin. Waxaa khilaafku ka dhex dhacay kitaab la midi ma jiraa mise ma jiro, oo culimada qaarkood ay ku tageen kitaabka Muslim inuu la mid yahay, laakiin kitaab ka sixo badan ma jiro. Waana kitaabkii ugu horeeyey ee lagu ururiyey axaadiis saxiixa oo culammadu ay ka wada raalli noqdeen. Awalu man sanafa fi saxiixi Muxamedu wakhusa bitarjiixi wa Muslimu bacdu wa bacdu algarbi maca Abi Caliyin fadaluu daa low nafac. Marka waa musanafkii ugu horeeyey ee loo gaar yeelay axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Axaadiista ku jirta waa axaadiis wada saxiix ah oo thaabit ah, axaadiis yar oo kooban oo nuqaada qaarkood ay tatabuc ku sameeyeen, laakiin sawaabku uu yahay sida uu doortay Alimaam Albukhaari wa Muslim raximahum Allah. Imaam Albukhaari haddaynu wax yar ka tilmaamno, magaciisu waa Maxamed ibnu Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almugiira ibnu Bardizbah Aljucfiyu mowlaahu Albukhaariyu mawdinan. Waa Maxamed oo ina Ismaaciil ah, oo ina Ibraahim ah, oo ina Mugiira ah, oo ibnu Bardizbah ah. Carab buu ahayn. Jucfi waxaa loogu tiiriyey nin qabiilkaas ah oo Yamaan la odhan jiray ayaa awowgii soo islaamiyey. Marka walaaga nisbadani waa nisbatu walaau lislaam weeye. Shiikhaasi raximahullah wuxuu dhashay taariikhda islaamku markay ahayd 194, 194 taariikhdu markay ahayd. Wuxuu geeriyooday raximahullah 256 taariikhda islaamku markay ahayd ayuu geeriyooday. Taa macnaheedu waxa weeye 12 qarni, 12 qarni oo 8 sannadood ay ka dhiman tahay ayuu mootay raximah allahu tacaala. Iminka waxaynu ku jirnaa 1444-kii, 256-kii buu dhintay. Waxa u dhexeeya intaa markaad kala jartaan 12 qarni oo 8 sannadood ay ka dhiman tahay ayuu geeriyooday, ayuu ay ka dhiman tahay 8 sannadood ayuu geeriyooday raximah allahu tacaala. Kitaabkiisani markaa waa kanzun ama waa baxr laa saaxila lahu. Culumta ku duugani waa culum aad iyo aada u weyn weeye. Walidaalika buu shiikhaas wuxuu yidhi kitaabkan 16 sannadood baan qorayay. Imse sannadood? 16 sannadood. Qof innaga inaga mida waxaa laga yaabaa inuu waraaqo bil gudahood waraaqo yar ku qoro, waraaqahaasina ay wax walba kala weynaadaan. Uu sidaada cilmigii waad dhammaysay, wax walba waad qortay, wax walba waad ka soo kor wareegtay, Kadibna santaag uu ka qaado iyo inuu khalqiga Ilaahay ka nabadgeli waayaan. 16 sannadood ayaan qorayay buu yidhi kitaabkan. Axaadiista aan wada dhex dhigayna dhammaantood waa saxiix, laakiin kuma wada ururin axaadiistii saxiixa ahayd, oo inuu dheeraado anoo ka baqayo axaadiis badan baan ka tegi. Waxaana ka yeelay buu yidhi xuja fii maa baynii wa bayna Rabbii. Kitaabka waxaan ka yeelay inuu xujo ii noqdo xaggayga iyo xagga Rabbi. Taasina waxay calaamad u tahay oo qofka dalabulcilmiga ah ama caalimkaa looga baahan yahay camaladiisu inay Ilaahay dartii noqdaan, oo isagu qofka ku intifaacaya ugu horreeya uu yahay. Mu odhan kitaabkan waxaan ka dhigay xujo Ilaahay iyo khalqigiisa u dhexeeya, oo isagu iskama dhex saarin. Cidda u baahi badan cilmigan aad sheegayso ama aad baranayso, cidda ugu baahi badani waa adiga. Cidda la doonayo inaad niyeysato marka hore inaad ku intifaacdo waa adiga. Walidaalika salafkii ummaddani maxay odhan jireen? Cilmiga waxaa loo baranayaa litarfaca aljahla can nafsika, naftaada ugu horay inaad jahliga kaga qaado, naftaada inaad garansiiso wixii looga baahnaa. Intaa kadib ciddii ku intifaacaysaa waa ciddii Ilaahay u qadaro. Marka waa hadal aad iyo aada u weyn loo baahan yahay zamanka maanta aynu joogno. Waxa badan dadka cilmiga wax ka bartay laakiin kibir ka qaaday. Wuxuu bartayna waa wax kooban, intii koobnayda uu bartayna kibir buu ka qaaday. Asalkuna waxay ahayd in cilmigu tawaaducu siyaadiyo. Laanta geedaha, geedku markuu midhaha xambaarsan yahay, wuxuu doonaa ha noqdo muus, cambe, babaay, wuxuu doonaa ha noqdo, laantu sidaa uma taagnaan karto, way foorarsataa, waayo nafci fara badan bay xambaarsanta. Markay maran tahay ee faaruq tahay saasay isu taagtaa. Taa waxaynu uga gol leenahay qofka sanka taagay iskibriya waa qof maran, waxba waanu haynin. Haddii uu buuxo, cilmi ka buuxo, sida laantu markay buuxdaba u foorarsato ayuu foorarsan lahaa oo hoos eegi lahaa oo kibirka iska dayn lahaa. Kitaabka shiikha culimo badan baa u khidmaysay, waxaana kaga filan sharaf kitaabkan, waxaa ugu filan inuu yahay asaxu kitaabin bacda kitaab illaahi caza wajal, kitaab saxiixa ka ugu sixada badan qur'aanka kariimka dabadii. Wakhtigoo iska cidhiiriya oo maqsuudkuna uu ahaa in laga kala faa'iidaysto, laisna xusuusiyo axaadiista nabiga sala allahu caleyh wasalam, wakhtigana laga faa'iidaysto, ayaynu majliskan u caqidnay. Waa majliska maanta iyo berri haddii alla yidhaahdo, haddii waxay noo soo hadhaanna maalinta kale ayaynu ku dari doonaa insha allahu tacaala. Maqsuudku waxa weeye bal inaynu dul marno kitaabkan Kitaabulcilmi. 75 xadiis baa ku guda jira aayadaha marka laga tago, 75 xadiis oo axaadiistii nebiga ah in lagu xusuusiyo oo xadiyaad weyn weeye. Ha yeeshee fawaa'idda iyo mabaaxifta iyo culumta kale ku jirta haddaynu aada isu dul taagno, waxa weeye ma dhammayn karayno oo waqti badan buu inooga baahanaya. Marka wixii lagama maarmaana mooyaane waxa weeye waynu dulmari doonaa. Kitaabkan Kitaabulcilmi buu ciwaan uga dhigay sheikhu, Kitaabulcilmi, cilmiga kitaabkiisa. Sideedaba kutubta marka la qorayo culimmadu way kala abla ableeyaan axaadiistan ama mawduucaadkan ay ka warramayaan, maadaama ay kala gedisan yihiin xubno xubnay u kala sameeyaan. Xubnaha mararka qaarkood kitaab bay ka cabiraan, kadibna waxay hoos keenaan abwaab, marna abwaab bay ciwaanka guud ka dhigaan, waxay hoos keenaan fusuul, marna fasal bay ka dhigaan ciwaanka guud, waxay ka hoosaysiiyaan mabaaxith. Marka maqsuudka iyo ujeeddada looga jeedaa waxa weeye canaawiintii iyo mawduucaadkii kala duwanaa in lagu kala xirxiro oo qaybba qayb lagugu xiro, magac guudna loo bixiyo. Marka kitaabka shiikhu Kitaabulcilmi markuu leeyahay waa ciwaankii guud, kitaabka cilmiga loo guntay, wixii ka soo hoosgelayo dhan buu halkaa kaga warramayaa. Mid walbana wuxuu samayn doonaa ciwaan kale hoosoo gaar ah. Kitaab haddaad maqasho fii lugati alcarab waxaa lagu yidhahdaa aljamcu waaldam. Alkitaab ama masdarkan kitaab asalkiisu af carabiga waxaa lagu yidhaahdaa aljamcu waaldammu.
Wax laysu keenay oo la ururiyey ayaa loo yaqaanaa af carabiga jamc, ayaa loo yaqaanaa katib. Walidaalika ayaa waxaa af carabiga la yidhaahdaa takataba banu fulaan, reer hebel takatub bay sameeyeen. Takatub bay sameeyeen maxaa looga jeedaa? Way isu soo urureen, way isu soo urureen. Walidaalika ayaa dadkan kabaha tola ama af carabiga waxaa loogu yaqaanaa kaatibiin, kaatib baa loogu yaqaanaa dadka kabaha tola ee saantii iyo duntii iyo wixii isu geegeynaya, isu soo jiidaya, kaatib baa la yidhaha. Walidaalika waa meesha uu luqsiga ka sameeyey maqaamaadka Xariiri: wakaatibiina wamaa khatat anaamiluhum xarfan walaa qara'uu maa khuta fi lkutubi. Uu leeyahay bal waxaad sheegtaan dad kaatibiin ah haddana weligoodan waxba qorin, buugta waxaa lagu qorana aan akhrin karin, haddana kaatibiin lagu sheegay, bal sheega waayo. Wakaatibiina wamaa khatat anaamiluhum xarfan walaa qara'uu maa khuta fi lkutubi. Wuxuu ga jeedaa marka waa kharaasiinta, dadka waxa weeye wax tola ee kabaha tola. Kaatibiin maxaa loogu magacaabay? Waxay laba wasladooda halkaa kala yaalla ayay isu keenayaan, xadhig bay ku tolayaan, shay keliya ka soo saarayaan. Marka halkan kitaab waxaa looga jeedaa xuruuftii. Maxaa kan kitaab loogu magacaabay? Liana alxuruufa waalkalimaat dumma bacduha ilaa bacd, kelmadihii iyo xuruuftii baa la isu keenkeenay, sidaasaa kitaab loogu magacaabay. Kitaabkani kitaabulcilmi waa kitaabka saddexaad xagga tartiibta kutubta uu sameeyey shiikhu kitaabkiisa. Oo wuxuu ku bilaabay kitaabu bad'i lwaxyi, kitaabkii qaabkii uu waxyigu u bilaabmay. Wuxuu ku xijiyey kitaabu liimaani, iimaanka kitaabkiisii. Wuxuu ku saddexeeyey kitaabu alcilm, wuxuu ku afreeyey kitaabu lwuduu. Sidaa daraaddeed tartiibta noocaas waa tartiib badiica. Ugu horey waxyiguu ku bilaabayoo asalka diinteennani waxay saldhig u ah waa waxyi. Diintan asalkeed iyo gundhigeedu waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Waxyigii unbaa laba u qaybsamo, mida waa qur-aankan kariimka ah, midna waa sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, labadubana waa waxyi. Marka diintan aan kuu sheegi doona kitaabkan iyo axaadiistani, ogow gundhig waxa u ah waa shay waxyioo samada ka yimid. Intaa markii laguu sheegay ayuu kitaabul iimaan ku xejiyey. Horta intaan wax kale lagu barin iimaan la kaalay oo waxyigan iyo Allahii soo dejiyey iyo rasuulkii lagu soo dejiyey rumeeyo, iimaanaha lagaa helo. Intaa marka aada garato, waar cilmigii baro. Cilmigii markaad barato, camalkii baa ku xiga. Marka waa tartiib badiica oo aada iyo aada u qurux badan. Aynu iska gudagalla haddaba. Wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, baabu fadli alcilmi wa qowli illahi tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Basmaladaas mabaaxifta ku jirta way fara badan tahay, ma geli karayno oo waqti bay naga qaadanaysaa, laakiin waa sunna mutabaca in lagu bilaabo magaca Ilaahay. Xadiis baana si gaara ugu soo arooray oo kullu amrin dii baalin laa yubda'u bibismi illaahi fahuwa aqtac, ay qaliil lbaraka. Shay kasta oo sha'ni u saaxiiba oo aan magaca Ilaahay lagu bilaabin waa mid daba go-an oo bilaa baraka ah. Xadiisku waa daciif, laakiin culimmadu markay magaca Ilaahay ku bilaabayaan kutubta ay qorayaan waxay u daliishadaan oo u cuskadaan. Horta kow dee xadiiskaasi daciifba ha ahaadee, axaadiista daciifkaa dee fadaa'ilul acmaalka waa loo daliishadaa. Waa marka xigee kitaabka Ilaahay ee qur-aanka kariimka ahi dee bismaluu ku bilaabmay. Waa marka saddexaadee rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu qoraal la samaynayo cid uu waraaqa u dirayo magaca Ilaahay buu ku bilaabi jiray. Intaasoo dhan bay culimmadu ay u daliishanayaan. Ha yeeshee culimmada qaarkood baa waxay karaahiyeystaan in gabay aad tirinayso inaad magaca Ilaahay ku bilowdo. Culimada qaarkood salafka ka midi baa karaahiyeysan jireen. Marka bismi illaahi araxmaani iraxiim waxaa suuragala Bukhaari laftiisu inuu qoray basmaladan. Waxaa kaloo suuragal ah dadka nusaakhda inay qoreen, oo berigaa hore waxaa jiri jiray culammadu waxaa laga yaabaa nuskhad keliyuu qoraya kitaabkiisii. Markuu qoro dad baa jiray ku shaqaysan jiray oo sii rogi jiray. Iminka de waxaynu haysanaa aalado iyo madbacado rogta, laakiin dadka berigaa hore khadka qalinka fartooday ku qori jireen. Marka waxaa laga yaabaa inay iyagu bisinka iskaga daraan.
Marka qaar waxaa laga yaabaa mualifku inuu ku daray isaga laftiisu. Wuxuu yihi baabu fadli lcilmi, wuxuu baab u yahay cilmiga iyo fadligiisa ayuu baab u yahay. Oo wuxuu halkan ku bilaabay cilmiga iyo fadligiisa, qeexitaankiisa ma gelin, sababtoo ah cilmiga in la qeexaa wax suuragal ah maaha. Ibnulcarabi sheikhii la odhan jiray wuxuu yidhi suuragal maaha cilmi in la qeexo, oo waayo waxaan cilmi loo qeexaynin licusrihi waliwuduuxihi, licusrihi waliwuduuxihi. Marka hore waa casiir, cilmigaas tiraada qeex waa casiir, waa shay adag. Waa marka xigtee waa iska waadixo, qof kastaaba uu garanaya, waxa iska caday qof kastaa garanayana wakti la iskagama lumiyo in la qeexo. Sidaa daraaddeed qeexitaankii cilmiga ma gudagelin. Waa ta kale, kitaabku kitaabu tacriifaat maaha, waa kitaab xadiisiya weeye. Wuxuu ku bilaabay fadlilcilmi, cilmiga fadligiisa. Wuxuu ka sheegay laba aayadood iyo wuxuu tilmaamay axaadiisa muu tilmaamin, laba aayadood buu ka sheegay. Taana wuxuu iskaga gaabsaday, xagga dambena uu keeni doonaa fadlige in la wada garanayo mashhuur uu yahay fadliga cilmigu, inuu mashhuur yahay. Culimada qaarkood waxay tilmaameen, waxay yidhahdeen xadiis agtiisa ka ansaxay oo calaa shardihi ah oo fadliga cilmiga ayaan jirin, sidaa daraaddeed buu u sheegay ayuu u sheegi waayey. Laakiin taasi waa qowl muntaqado, wuu inoo iman doonaa axaadiis uu soo arooriyey oo fadli cilmiga tilmaamaysa. Wuxuu soo qaatay aayadda koowaad oo yarfac illaahu aladiina aamanuu, yarfac illaahu alla waa kor yeelaya aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, Ilaahay rumeeyey iyo wixii looga baahnaa inay rumeeyeen, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, iyo waladiina kuwiina alla waa kor yeelaya uutul cilma, cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyin baa ayuu kor yeelaya alla subxaana wa tacaala. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun mid u xeel dheer, aqoon xeel dheer ula weeyey. Aayaddan waxay ku jira fadli weyn oo ahlulcilmigu ay leeyihiin, oo waxaa ku jira rifca iyo sarrayn uu sarraynayo qofka cilmiga barta ee weliba ku camalfala. Qofka cilmiga barta ee ku camalfala wuxuu leeyahay darajooyin sare ayuu mu'miniinta kala dheeryahay. Oo aayaddan waxay sheegtay dadka mu'miniinta in Ilaahay kor yeelayo kow, kuwa cilmiga la siiyey iyagana in darajaad ay kuwaa dheer yihiinoo waxaa si gaara loogu sheegay qofka cilmiga bartee mu'minka ahi wuu ka fadli badan yahay ka mu'minkaa ee aan cilmiga baran. Rifcadaasna culimmadu waxay tilmaamaan waa rifcatun fi ddunyaa wa rifcatun fi alaakhira. Adduunyadana sarrayn baa ayuu helayaa, aakhirana sarrayn buu helayaa. Sarraynta adduunya waxaa ka mid ah maamuuska iyo sharfidda, malaha wanaagsanee laga filanayo, horumarinta la hormarinayo. Weliba dee marka dowladda islaamkii ay qawiga tahay iyo xilligii dee dowladaha islaamku ay awoodda lahaayeen ee meel walba ka talinayeen, culammadu maamuus iyo sharaf bay ku lahaayeenoo xilalka badankooda iyagaa loo dhiibi jiray. Imaamu Muslim wuxuu soo arooriyaa qiso Cumar ibnukhadaab baa Maka u tegay markii uu maamulayay muslimiinta. Dabadeedna duleedka Maka waxaa kaga hor yimid caamilkiisii, ninkii barasaabka uga ahaa magaalada. Dabeedna wuxuu ku yidhi, war magaaladii yaad kaga timid oo u dhiibtay oo intaad ka soo maqan tahay xilkiiyaad ku wareejisay? Wuxuu nin addoon ah oo la xoreeyey oo Ibnu Abza la yidhaahdaan uu kaga imid. Dabeedna Cumar wuxuu ku yidhi, ma iyadoo carabtii iyo dadkii kale waaweyne ay joogeen ayaad addoon la xoreeyey kaga timid? Markaasuu ku yidhi, haayo, waxaan ugaga imid isagaa qur-aanka ugu yaqaana, faraa'idda iyo axkaamtana isagaa ugu yaqaana. Cumar wuxuu yidhi, hadday arrinku sidaa yahay, rasuulka alle waxaan ka maqlay inuu yidhi ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qur-aankan iyo kitaabkan qolana wuu ku saramariyaa, qolana wuu ku hoosaysiiyaa. Marka rifcada adduunyadu way fara badan tahay, in la higsanayo oo qofku uu jeclaysanayo inuu halkaa gaadho ayaaba ugu filanba rifcada iyo sarraynta qofka cilmi bartay shareeco kuna camalfalay. Maantana way taagan tahayoo waan tilmaamaa meelo badan, goobo badanna waan ka tilmaamay. Dadka iminka maadiga bartaa ma shaqo badan ma helaan, kuwa diinta bartaa iyo cilmiga bartaana mama shaqo waayaanba. Arrinkaas waa arrin la yaqaano oo macruuf ah. Anigu waxaan hayn jiray jaamacad, jaamacaddaas faylasha ugu badanee laga keeni jiray waxay dad maadi bartay.
Aniguna shaqo ma hayo, waxaan ku dhigayaa meesha yaallaa waa diin. Baynamaa qofkii miyi ka yimid ee magaalo soo galay ee 2-3 sannadood shareecada bartay, ummadduba way u baahantay, iyadoon maqsuudku ahayn diinta in loo barto in wax lagu cuno, laakiin haddana waxay muujinaysaa in rifcadii wax ka mida qofkani uu haysto. Aakhirana dee waa la garanayaa, waa darajaadkii jannada qofkii cilmiga bartee kuna camal falay mu'minka ah uu ka sarreeya dadka kale. Wa qowlihi caza wajal, iyo weedhi kale alla uu yidhi: rabbi zidnii cilman. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Muxamedow, rabbi ayaa rabbi, rabbigayow, zidnii aniga ii kordhi, cilman cilmi ii kordhi. Aayaddanna waxaa ku sugan fadli cilmigu leeyahayoo waa shayga keliya Nebi Maxamed laga dalbaday ee rabbigii faray inuu koror weydiisto, in loo kordhiyo. Oo waxa waxaad tidhahdaa cilmi Ilaahay ii kordhi. Taana waxaa laga qaadanayaa fadliga ku soo arooray cilmiga. Wuxuu yihi shiikhu: baabu man su'ila cilman. Wuxuu u baab yahay, baab haddaad aragto ama waa mubtade khabarkiisii xadfan yahay ama waa khabar mubtadiisii xadfay, kaa doonta waad dhigi karaysaa. Waxaad odhan karaysaa: haadaa kani baabu mankii baabkii weeye su'ila la weydiiyey cilman cilmi la weydiiyey, wa huwa xaal huwa manku mushtaqilun uu yahay mid mashquulsan fii xadiidihi warkiisa ku mashquulsan, oo fa atama deedna uu dhammaystiro alxadiida warkiisii, uma ajaaba saa'ila kadibna kii wax weydiiyey uu jawaabo. Haddii kalena sida kalaad dhigi kartaayo, baabu iska mubtadayso, baabu man kii baabkii su'ila la weydiiyey cilman cilmi la weydiiyey, wa huwa walxaal huwa isaguna mushtaqilun uu yahay mid mashquulsan fii xadiidihi warkiisa ku mashquulsanoo fa atama alxadiida warkii dhammaystira, uma ajaaba saa'ila kii waxa weeyaan wax weydiiyey u jawaabay. Hada maxaluhu wa mabxahuhu, khabarkii halkaa. Kelmadda xadiid waxaan baraarujinayaa, ma garanayo curfiyada qaarkood iyo lahjadaha qaarkood inay ku kala duwan yihiin. Kelmadda xadiid af soomaaligiisa saxda ahi waa war weeye, war, sheeko ma aha. Oo markaad leedahay xadiiskii nebiga, sheekadii nebiga ha odhan, waxaa tahay warkii nebiga, waayo sheeko waxaa ku jirta macnaa hebel uu sheekaynayaa qiimo badani kuma jiraan, yacni waa wax xoogaa aan macno badan xambaarsanayn, laakiin war waa shay weyn. Ma garanayo curfiga noocaasi inay Soomaalida dhan wada tahay iyo in kale, laakiin kulley baan waxaan dareemayaa inaad waxa weeyaan afa bi hada alxadiidi, ma sheekada miyaad odhan karaysaa? Ma sheekada la yaabantii? Marka kelmadda sheeko in lagu fasiro xadiid arrin habboon ma aha. Wa huwa mushtaqilu walxaal huwa mushtaqilun uu ku mashquulsan yahay fii xadiidihi warkiisii uu warramayay nebigu, oo fa atama alxadiida warkii dhammaystira, uma ajaaba saa'ila kii wax weydiinaya u jawaaba. Tarjamada wuxuu uga jeedaa adigoo cilmi akhriyaya oo warkii iyo axaadiistii nebiga akhriyaya, haddii qofku weydiiyo kula hadlo wax ku weydiiyo, inaad ka aamusi karto xadiiskaagii aadan kala goosanaynin iska wadanayso, kadibna aad hadhow u jawaabayso. Taasuu u keenay baabka macnihiisu waa sidaa. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacala: xadaanaa Moxamed ibnu Sinaan baa noo warramay buu yihi. Qaala wuxuu yihi Moxamed: xadaanaa Fulayxun baa noo warramay xaa qaala waxadaanii Ibraahim ibnu Mundir. Halkan dee masaa'il mustalaxa ku jiro waqtigaan ka baqaynaya inay naga lumiseen. Xa'dan, kelmaddan xa'daad meesha ku aragtaan macnaheedu waxa weeye taxwiilu sanad, oo sida halkan ka muuqan doonta kanu baynu si fiican u sharaxi doonaa, kuwa dambe oo iska dhaafi doonaa. Shiikhani xadiiskiisan uu inoo soo aroorinayo Bukhaari laba wado ama laba dariiq buu u leeyahay. Labadaa dariiq meel bay ku kulmaan. Marka intii uu kan soo kaxayn lahaa oo dhammaystiri lahaa, haddana ka kale soo kaxayn oo dhammaystiri lahaa, ayuu soo gaabsanayaa. Muxuu samaynayaa markaa? Kelmadda xa ayuu isticmaalayaa. Xadaasi bimacnaa waxa weeye sanadkii horaan kuu joojiyey, mid kaloo cusub baan kuu bilaabay. Haddaynu haddaba kan eegno, xadiiskani wuxuu ku dul wareegayaa nin Fulayx la yidhaahdo. Fulayx dariiqa hore Fulayxa iyo Bukhaari nin keliyaa u dhexeeya, waa Moxamed ibnu Sinaan. Marka Moxamed ibnu Sinaan buu xadiiskan ka maqlay Bukhaari, wuxuu Moxamed ibnu Sinaanna ka sii wariyey Fulayx. Ayib, halkaasuu kuu joojiyey. Haddana dariiq kaluu kuu bilaabay oo ah Ibraahim ibnu Mundir.
Ibraahim ibnu Mundir wuxuu ka warinayaa Moxamed ibnu Fulayx. Moxamed ibnu Fulayxna aabbihiiyo Fulayxa buu ka warinayaa. Taa biikhtisaar macnaheedu waxa weeye, isnaadka hore Fulayx iyo Bukhaari qof kaliyaa u dhexeeya, ka dambana labaa u dhexeeya. Markii intuu ku khalkhalin lahaa oo marba isnaad kuu soo kaxayn lahaa, ayuu kelimaddaa yaree xa meeshii labada isnaad ku kulmayeen ayuu intuu kuu joojiyey ayuu xa kuu isticmaalay. Intaa waa fahateen baan filaya. Qaabka haddaba loogu dhawaaqayo xa'da, xa keliyaad odhanaysaa, xa wax kala isticmaali maysa. Culimada qaarkood oo mutaqadimiintii oo taxwiil oo dhamaystira isticmaali jirna waa jiraan. Marka maxaad odhanaysaa? Qaala Albukhaariyu raximah llah, wuxuu yihi: xadathana Moxamed ibnu Sinaan baa noo warramay. Qaala wuxu yihi: xadathana Fulayxun baa noo warramay. Xa qaala waxadathanii xa, markaa waan joojiyey taxwiil. Qaala waxadathanii Bukhaari wuxuu yidhi, qaaladan dambe markaa Bukhaari baa leh, qaa'ilka faacilku waa Bukhaari. Qaala ay Bukhaari wuxuu yihi: waxadathanii waxaa ii warramay Ibraahim ibnu Mundir baa ii warramay. Qaala Ibraahim wuxuu yihi: xadahanaa Moxamed ibnu Fulayx baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi: xadathanii abi, aabbahay baa ii warramo Fulayxa. Qaaladaasi labada raawi dhexdooda dhex dhacda marna waa la sheegaa, marna lama sheego. Haddaan la sheegin waa inaad sheegtaa, way qarsoon tahay, laakiin waa inaad sheegtaa. Haddaad sheegi weydo been baa kuu soo dhuumanaysaa. Oo haddaad iminka iska tidhaahdo, bal sanadka bilowgiisa iska tidhaahdo xadatanaa Moxamed ibnu Sinaan, been baad sheegtay. Maxamed Sinaan waxba kuma sheegin adiga. Ee cidda xadathanaani waa Bukhaariyo, way qarsoon tahay. Marka waa inaad tidhaahdaa qaala Albukhaariyu xadahanaa, waxaa noo waray Moxamed ibnu Sinaan. Qala xadathana Fulayxa qala waxadathanii Ibraahim ibnu Mundir qala xadathana Moxamed ibnu Fulayx qala xadathanii abi, aabbahay baa ii warramay, waa isla Fulayxe. Qaala Fulayx wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii warramay Hilaal ibnu Caliyin baa ii warramay, can Caطaa'i ibni Yasaarin buu ka warinayaa, can Abi Hurayrata buu ka warinayaa. Marka fawaa'id badan oo isnaadiya baa jira oo iska dhaafayna. Qaala wuxuu yihi: baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu fii majlisin fadhi uu ku dhex sugan yahay, goob la wada fadhiyo, yuxadisu lqowma xaaluu yahay mid u warramaya qowmka oo u xadiidayo war u sheegaya, jaa'ahu waxa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam acraabiyun, nin reer miyi ah ayaa goobtii nebigu ku warramayey soo istaagay oo yimid. Fa qaala wuxuu uhi: mata saacatu, saacadda qiyaame goormay dhacaysaa? Famadaa waa socday rasuulu llaahi sala allahu alay slam, rasuulkii alle waa socday, yuxadisu xaaluu yahay mid warramayo, ninka hadalkiisii waxba kama soo qaadinee warkiisii buu iska sii watay. Fa qaala bacdu lqowmi, dadkii meesha fadhiyey qaar ka mida waxay yidhaahdeen: samica waa maqlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam maa qaala, ninkani wuxuu yidhi wuu maqlay, oo fakariha waa karaahiyeystay maa qaala wuxuu yidhi. Oo waxay yidhaahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninka warkiisii wuu maqlay, laakiin wuu karaahiyeystayoo waxa uu ku qowlay buu karaahiyeysto, warkiisii uu iska sii watay, saasuu ugu jawaabi waayey. Wa qaala bacduhum, barkoodna waxay yidhaahdeen: bal iska daaya, lam yasmac, ma maqal. Wuxuu ugu jawaabi waayey nebigu sala allah alay wasalam ninkan warkiisaba ma maqalba. Xataa idaa goortii qadaa uu dhammaystay rasuulku sala allah alay slam xadiidahu warkiisii, qaala wuxuu yidhi: ayna mee uraahu, waxaan u filayaa haddaan Fulayx ahay, assaa'ilu kii i weydiinaya can isaacati, saacadda qiyaame i weydiinayay. Kelmaddan uraahu waa jumla muctarida. Hadalka caadiga wuxuu ahaa ayna asaa'ilu can isaacati, ayna asaa'ilu kii i warsanayay mee, can isaacati, saacadda xaggeeda wax iga weydiinayay saacadda qiyaame mee. Warku sidaasuu ahaa. Uraahudan markaa waa shaki xagga Fuleyx ka yimid, Fuleyxii raawiga ah. Marka uraahu bimacnaa adunnu. Marka wuxuu leeyahay ayna asaa'ilu, ayna markii uu keenay mubtadihii khabarkiisii ayuu wuxuu soo dhexgeliyey jumla ictiraadiyo ah, waxaan filayaa ah. Marka hadalku muxuu noqonayaa markaa isasaarkiisu? Ayna mee uraahu, waxaan filayaa haddaan ahay Fulayx, assaa'ilu can isaacati mee, sidaa inuu yidhi, kii saacadda weydiinayay mee. Qaala wuxuu yidhi ninkii icraabigahaa: haa ana, waanigan, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow. Qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa goortii duyicat ilamaanatu, ammaanada goorta la dayaco, fantadir isaacata, saacaddii qiyaamo inay kacayso sug oo dhowr oo eeg wakhtigaa inay saacaddii kacayso.
Qaala wuxuu uhi: kayfa idaacatuha? Waa yaabee, waa sidee idaacadeedu iyo ammaanada sida loo dayacayaa waa sidee? Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allah alay slam: idaa goortii wusida alamru, arrinka loo tiiriyo, ilaa gayri ahlihi, arrinka cidaan ehel u ahayn, fantadir saaca, saacaddii qiyaamo inay kacayso filo oo dhow. Xadiiskan wuxuu u soo arooriyey keliya ciwaanka uu dejistay ah qofkii cilmi la weydiiyey isagoo warramaya, kadibna warkiisii iska watay, hadhowna u jawaabay. Intaasuu baabku ahaa. Marka baabkaas iyo ciwaankaasi daliilkiisu xadiiskay ku jirtaa oo waa ficilka nabiga sala allah alay wasalam. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo warramaya nin acraabigii soo galay, su'aal buu weydiiyey: saacaddu waa goorma? Saacaddan waxaa looga jeedaa waqtigii Ilaahay u muddeeyey adduunyada. Oo waxaa jirta adduunyadan aynu ku nool nahay goor ay bilaabantayna way jirtay oo Ilaahay abuuray, goor ay dhammaanaysaana way jirtaa. Goorta ay dhammaanaysaa waa qeyb oo cidimo oga. Ha yeeshee waxaa laynoo yeelay calaamado aynu ku garanno, calaamadahaasoo culimmada qaarkood saddex ay ka dhigaan, qolana ay laba ka dhigaan oo waa laba nooc: qaar yaryar oo fara badan iyo qaar waaweyn oo 10 ah. Qaarkaa waaweyn ee 10-ka ahi hadday bilaabmaan way isdabagalaan, waxaanay calaamad u tahay in wakhtigeedii saacaddu ay taagantay. Calaamadana waa calaamado yaryaroo aada u fara badan oo nebiga sala allah alay slam soo diristiisii baa ka mid ahay, dayixii dhambalmay wakhtigiisii baa ka mid ah, wax badanoo maanta aynu samayno oo nolosheenna ka mid ah ayaa ka mid ah calaamadaasi ah. Haddaynu wax ka tusaalayno, waxaa ka mid ah qofku inuu salaamo cidda uu garanayo keliya. Bal imika suuqa u bax, waxaad salaamaysaa in qofkii kaa hor yimaado. Dadkii wanaagsanaa maxay ahaayeen? Kuwu garanaya iyo kaanu garanaynba wuu salaamay. Maanta haddii qof sidaa sameeyo, waxaa la odhanayaa wuu soo yara waalanaya. Haddaad suuqa u baxdo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaam, warba dad badan ba kaa hor imanaye, waxay odhanaya waa ninka uu soo yara waalanaya. Waxay ogiy, waxaanay ogeyn inay arrinkaasi laga tegay ay tahay calaamad ka mida inay saacaddii qiyaama soo dhowaatay. Waxaa kaloo ka mida tan nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ah in umuurtii iyo arrimihii loo dhiibo cidaan ehel u ahayn, mas-uuliyaadkii in loo dhiibo cidaan ehel u ahayn, noocay doontaba mas-uuliyaddu ha noqoto, mu'adin kaa addimaya, kaa tujinaya, kaa khudbadaynaya, ka wasiir noqonaya, ka barasaab noqonaya, waxay doonto bay noqonaysa. Arrimihii muslimiinta in loo sadqeeyo, la siiyo ama lagu taaro cid aan ehel u ahayn waxay ka mid tahay calaamadaha saacadda qiyaama lagu qaaday. Baabu man rafaca sawtahu bilcilmi. Baabu man wuxuu baab u yahay kii rafaca sawtahu, codkiisa kor yeelay, bilcilmi, cilmi uu ku qowlayo ku kor yeelay. Cilmigu korgii kor yeelay waxaa looga jeedaa qowlkiisuu kor yeelay uu cilmiga ku odhanayo. Marka waxbaa xadfan. Baabu man wuxuu baabu yahay kii rafaca sawtahu, codkiisa kor u qaaday, bilcilmi, cilmi uu sheegayo kor ugu qaaday. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Nucmaani baa noo warramay, Caarib ibnu Lfadli ahaa. Qaala wuxu uhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Cawaana. Abu Cawaana waa Wadax ibni Cabdillaahi Alyashkuri baa la yidhaahdaa. Can Abi Bishrin uu ka warinayo, wa Jacfar ibnu Iyaas ibni Abi Waxshiyu caanku ahaa. Can Yuusuf ibni Maahak uu ka warinaya, can Cabdillaahi bni Camrin uu ka warinaya. Qaala wuxuu yihi Cabdillaahi bnu Camrin: takhallafa, waa naga dib dhacay, cannaa, xaggayaga, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa naga dib dhacay oo naga habsaamay, fii safratin, safar gudihii oo saafarnaaha aanu safarnay. Annagoo safar ku dhex jirra ayaa nebigii intuu yaro naga yaro baxay ayuu naga dib dhacay. Fa adrakanaa, waxaana soo fa adrakanaa, nebigu wuuna soo gaadhay. Adrakanaa ay laxiqa bina, wuuna soo gaadhay. Walxaal qad arhaqatnaa, ayna soo daboosho, na soo haleeshay, asalaatu, salaadiina ayna soo haleeshay. Walxaal naxnu, annaguna aanu nahay, natawada'u, qaar weysaysanaya. Fajacalnaa, waxaanu gudagallay, namsaxu, inaanu masaxno, calaa arjulinaa, lugahayaga aanu masaxno.
Fanaadaa, waa dhawaaqay rasuulku, biaclaa sawtihi, codkiisa meeshii ugu sarraysay buu dhawaaqay, qaa'ilan xaalu yahay usoo qadar mid leh: weylun, ciqaab baa u sugnaaday, lilacqaabi, gomodo, min annaari, naar xaggii bay uga sugnaaday, ciqaabku uga sugnaaday. Maratayni, laba jeer buu sidaa ku qowlay, aw halaatan, ama saddex jeer. Baabkan wuxuu u caqiiday cilmiga marka la sheegayo in codka kor loo qaadi karo. Hadyiga nabiguna sala allahu calayh wasalam waqtiyada qaarkii sidaa wuu ahaa. Codka kor loo qaadayaana laba xikmaa ku jirta ama laba faa'iido. Kow, waqtiyada qaarkood si aad dadka u gaadhsiiso oo mikrofoniya wax ma haysatid, masaajidkuna wuu buuxaa, haddaad hoosta u hadasho inta hore baa ku maqlaysaa. Marka korka aad markaa codka u qaadaysaa, xikmadda iyo faa'iidada ku jirta waa dadka inaad gaadhsiiso. Mar kalena waxaad u kor ugu qaadaysaa arrinka aad ku hadlayso inaad adkayso, warkan aad sheegaysaa war adag inuu yahay inaad sheegto, sidaa halka ka muuqata. Oo waxay la yimaadeen saxaabadu, lugihii bay masaxeen oo aanay weysadii wada gaadhsiin. Asalkuna waxay ahayd dee in lugaha la maydho weeye, haddii aan khuf aanu ku dadnayn markaana khufkaa la masaxaa, oo waajibka iyo faralku luguhu waa in la maydho sida ummadda muslimiintu ay ku kulmeen. Marka annagoo safar ku jirna oo aanu safarnay oo waqad arhaqatna salaatu, salaadii ay na soo haleeshayoo ayna soo guda gashay, annagoo weysaysanayna ayuuna soo gaadhay. Markaa fa jacalnaa namsaxu calaa arjulina, waxaanu gudagallay ooma aanu yeelnay inaan lugaha masaxno. Masxiga carabta ilaa iminka joogta qaarkood wuduuga laftiisa masxi u yaqaanaa. Iminka carabta joogta, khaasatan qolada reer Qasiim la yidhaahdo, reer miyigooda qaarkood wuxuu ku odhanayaa atamasax. Atamasax buu uga jeedaa waan masaxayaa ma ahay, waan maydhayaa buu uga jeedaa. Marka luqadaas inay tahayna waa suuragal, oo bimacnaa lugaha waanu maydhaynay, qayb baanu ka tagnay, ama maydhiiba waanu iska daynay annagoo masaxayna ayuuna arkay. Dabadeedna nabigu waa dhawaaqay, fanaadaa biaclaa sawti. Ujeeddada uu keenayna waa intaa, wuxuu ku dhawaaqay sawdkiisa kii ugu sarreeyey, wuxuuna yidhi: weylu lilacqaab. Weylku ciqaab waa lagu fasiray, waxaa kaloo lagu fasiray waadin fii jahannama, tog jahannamo ku dhex yaalla oo magaciisa weyl la yidhaahdo. Labada waa lagu fasiray, waa ciqaab ama waadi ha noqdo magacii ama ismu lilciqaab ha noqdee. Weylun, ciqaab baa u sugnaaday, lilacqaabi, gomodo, min annaari, naar xaggiiba uga sugnaaday. Marka lugaha keliya la ciqaabaya ma ahe, waa altacbiiru biljuzi wa iraadat lkulli, tacbiiru ljuzi wa iraadat lkulli. Ciqaabka ma aha macnaheedu qofka sidaa yeela inta sidaa loo qabtoo lasoo laalaadiyo ayaa intaa yare hore lugaha gomada loo gelinaya naarta loogama jeedo, ee waa la ciqaabaya unbaa looga jeedaa. Sababta ciqaabta keentayna maxay tahay? Waa gomadaha laga tegey. Marka sababtii ciqaabka keentay ayaa takhsiis lagu gaar yeelay, dikrigii loogu gaar yeelay, ee macnaheedu ma aha lugaha keliya la ciqaabaya. Min annaari maratayni, laba jeer, aw halaata. Marka ujeeddada uu xadiiskan usoo arooriyeyna waa in rasuulku si uu xadiiskaa ugu sheego inuu codka kor ugu qaaday. Baabu qowli lmuxadidi, wuxuu baab u yahay weedhii muxadidkii uu odhanayay xadahanaa aw akhbaranaa aw anba'anaa, uu sidaa odhanayo. Wa qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi alxumaydiyu, Xumaydi baa wuxuu nagu yidhi, waa sheikhiisii, kaana cinda bni Cuyayna, Ibni Cuyayne agtiisa waxay ahayd xadahanaa iyo wa akhbaranaa iyo wa anba'anaa iyo wa samictu waaxidan, mid keliya ahay, isku mid bay ahayd. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay rasuulu llaahi sala allahu alay slam. Waxaa noo sheekeeyey halkaa ku fasiray, rasuulkaa noo warramay, wa huwa walxaal huwa rasuulku uu yahay alsaadiqu lmasduuqu, kii runta sheegaya la rumaysanayey. Wa qaala Shaqiiqun wuxuu yidhi can Cabdillaahi, isagoo ka warinaya waa Ibnu Mascuude, Samictu nabiya sala allah alay slam, nabigaan ka maqlay, kalimatan weer baan ka maqlay. Wa qaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo waramay rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xadiidayni, laba xadiis buu noo sheegay. Wa qaala Abulcaaliyati, Abulcaaliya ninkii la odhan jiray Alrayaaxi weeyaane, can Ibni Cabaasin uu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalam fii maa kii dhexdii yarwii uu warinayay rasuulku can rabbihi, rabbigii uu ka warinayey. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, can inabiyi, nabiga uu ka wariyey, yarwiihi xaal uu yahay nebigu mid ka warinaya, can rabbihi caza wajal, rabbigii ka warinaya. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, can inabiyi sala alla ly slam, nebiga isagoo ka warinaya, yarwiihi xaal uu yahay mid rasuulku warinaya, can rabbikum, rabbigii ka warinaya caza wajal. Xadiiskan halkan wuxuu ka hadlay oo masalo aan iminka aada inoo qusaynoo cilmiga musdalaxa la xidhiidha, oo ah xadiiska marka aada maqasho ee aada ku warramayso weedhaha aada isticmaalayso. Weedhaha maxaa ka mid ah? Xadahanaa wuu noo warramay, akhbaranaa wuu noo warramay, amba'anaa wuu noo warramay, samictu waan maqlay, can. Waxaasu qodobadaasoo la yidhaahdo siyaqu ladaa, siyaq aladaa, qaababka xadiiska loo wariyo ayuu wuxuu u tilmaamayaa intaasoo qaabba in la warin jiray, culimmada qaarkoodna ay isku mid yihiin, culimmada qaarkoodna ay kala farqiyeen. Oo waxay yidhaahdeen waxa haddaad shiikha adigu toos uga maqashay, samictu iyo xadahanaa labadaaba waad isticmaali kartaa. Haddii aad adigu ku dul akhridayna, akhbaranaa iyo amba'anaa iyo baad isticmaali karaysaa. Hadday ijaaso tahayna, can baad isticmaali kartaa. Marka waxba aadu sii geli maynayo ujeeddada uu qodobadaa u keenay. Axaadiista baabkan ayaa waxaa ku jirta iyadoo nebiga sala allahu calayh wasalam axaadiistii laga warinayay intaaba loo isticmaalay. Marka wuxuu u soo arooriyey waa masale mustalaxee inuu kuu tilmaamo uu siyaqaa inay yihiin siyaqa axaadiista loo wariyo. Qaala raximah llahu tacala wuxuu xadaanaa Qutaybatu baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadaanaa Ismaaciil ibnu Jacfarin baa noo warramay, can Cabdillahi bni Dinaar uu ka warinayay, can Ibni Cumara, Ibni Cumar uu ka warinayay, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle ayaa wuxuu yidhi: ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah, shajaratan, geed baa ka mida, geedkaasoo laa yasqutu aanu dhicin, waraquhaa caleentiisu aanay dhicin. Wa inahaa geedkaasi mathalu lmuslimi ama mithlulmuslimi waa isku macnee, waa muslimka oo kale tusaalihii, ama waa muslimka oo kaloo muslimkay isshabbaxaan qofka muslimka ah. Faxadithuunii, iiga warrama, maa hiya, geedkaasi wuxuu yahay. Wuxuu yidhi: fawaqaca annaasu, dadkii waa ku dhaceen, fii shajari albawaadi, geedihii miyiga oo dhan bay ku dhaceen, oo bimacnaa way ka fakereen, taloomakaasa, talomakee, taloomakaasa, way ku fakereen. Qaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yihi, waa Cabdillaahi bni Cumare, wa waqaca, waa ku dhacay, fii nafsii, naftayda, annahaa, geedka nebigu sheegayo, annakhlatu, geedka timirta inuu yahay. Fastaxyaytu, waan xishooday. Uma qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadidnaa, adigu noo sheeg, maa hiya, geedkaasi wuxuu yahay, yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow sala allah alay slam. Qaala wuxuu uhi: hiya annakhlatu, waa geedka timirta. Halkan xadiiskan laba jeer oo kalena wuu soo aroorin doonaa. Halkanse wuxuu u soo arooriyey keliya inay nebiga ku yidhahdeen sal alla alay salam, nebigu yihi: faxadithuunii maa hiya, oo siiqadaas siiqatu taxdiid u isticmaalay. Iyaguna yidhaahdeen: xadithnaa maa hiya yaa rasuul Allah, taasuu u keenay. Laakiin xadiiskani waa xadiis macaani fara badan laga qaadanayo, oo nebigu sala allahu alay wasalam saxaabadiisuu su'aalo weydiiyey. Wuxuu yihi: geedaha geed baa ka mida warqadeedu iyo caleenteedu aanay dhicin oo muslimka la mid ah, oo talow siday muslimka ula mid tahay nafci badnaanteeda iyo inaan xaalkiisu marnaba muslimka aanu isbedelaynin, oo qofka muslimka ahi meel kastuu joogaba waa naafic, waa qof wax taraya, waa qof dhismaha bulshada ka qayb qaadanaya, waa qof wanaag ka soo fulayo weeye qofka muslimka ah. Geedka timirtuna Waa sidaas si la-egoo nafcigiisu maalinta la beero iyo inta uu midhaynayo iyo marka uu midheeyo kadib waa naafic weeye. Weliba wuxuu inoo keeni doonaa Ibnu Cumar meesha uu ka qaatay, yacni faham badnaanta Ibnu Cumar. Nebiga waxaa loo keenay geedka timirta laamihiisa ay midhuhu ka soo baxaan, marka la kala dilaaciyo dhuuxiisa wuxuu leeyahay maydhax yaroo la cuno oo macaan buu leeyahay. Marka nebiga taasaa loo keenay, tii uu cunayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu hadalka yidhi. Deedna Ibnu Cumar halkaa wuxuu kala baxay geedka uu nebigu weydiinayo dadka calayhi salaatu wasalaam inuu kan uu imika cunayo yahay. Afantay soo maaha? Marka su-aashaasuu weydiiyey oo uu yidhi, war geedaha waxaa ka mida geed aan warqadiisu dhicin oo muslimka oo kale ah, ee ii sheegata ay tahay. Dadkii dabadeedna waxay ka wada fakereen geedihii miyiga ka bixi jiray oo dhan bay ka fakereen. Ibnu Cumar baa wuxuu yihi, aniga naftayda waxaa ku dhacay geedkaasi oo aan isiri talow ma geedka timirta, laakiin waan xishooday. Sababta uu xishoodayna isla xadiiska buu inoogu keeni doonaayo, wuxuu dadkii baan sidaa u eegay, se anaaba dadkaba ugu yarba, aabihii Cumar iyo Abubakar iyo rag waaweyn baa fadhiya. Deedna waan xishooday, waxaa ma raggaasoo aamusay ayaa adigu hadli kartaa? Deedna waa iska aamusay. Deedna nabigay ku soo celiyey su-aale, waxay yidhahdeen, adigu noo sheeg rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi, waa geedka timirta. Wuu inoo iman doonaayo. Deedna wuxuu markii majliskii dhammaaday baan aabbahay u sheegay oo Cumar ah, Sayid Cumar ah, waxaan ku yidhi, aabow, su-aashaas waan garanayay, umar baan si ma tiraahdaa waa timirta. Deedna Cumar wuxuu yidhi, wallaahi inaad odhan lahayd ayaa wax walba iiga qiimo badnaan lahay, oo dee halkaa uu sharaf ka qaadan lahaa inankiisii. Sawaadix maaha? Halkaa waxaa laga garanayaa waalidku qofka keliya uu sharaf u ogol yahay waa ubadkiisa. Walaalka iyo cid kale toona inay adigu kaa fiican yahay ma ogolid, laakiin haddii lagu inankaagaa kaa fiican waad ku farxaysaa. Ayib, marka shiikhu muxuu u keenay? Maxaynu intaa ugu celcelinaynaa? Muxuu u keenay? Waxaa jira abwaabta Bukhaari fiqi bay xambaarsantahay. Abwaabtan uu sheegaya canaawintu fiqi bay xambaarsantahay. Marka fiqiga iyo xadiiska uu soo arooriyay waa inaad isla doonataa. Ciwaanku muxuu ahaa? Wuxuu u baabaystay siiqii buu inoo sheegayay, siiqu taxdiidkii iyo ikhbaarkii iyo imbaagii. Marka xadiis buu inoo keenay ay ku jirto faxadithuunii maahi, intaasuu keenay. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi baabu tarxi limaami, wuxuu baab u yahay imaamku tuuritaanka uu soo tuuri karo almas'alata, su-aal uu soo tuuri karo calaa asxaabihi, asxaabtiisa uu kusoo dhex tuuri karo, liyakhtabira, suu u imtixaamo, maa cindahum, agtooda waxa ku sugnaaday oo min alcilmi, cilmi ah. Wax ciwaankan uu yahay, uu baab u yahay imaamku, caalimku, sheekhu, mudarisku inuu dadka asxaabtiisa ama ardaydiisa ama wax la mida su-aal kusoo dhex tuuri karo, isagoo uga jeeda maxay? Inuu ogaado cilmigay u leeyihiin su-aasha. Waana baabka weyn ee culamadu ay ka qaateen mudaakarada, laakiin tulaabulcilmigu maanta way necab yihiin. Shiikha darsigiisa su-aala kuway weydiiya ardaydu waxa weye way ka yaacaan, waxay doonta iska fadhiistaan, waxna ma qoraan. Badankeedu way kutubaa wada haysataan, saasaad ii daawanaysaan. Waxaa laga yaabaa berri haddii layidhi wadiina tirahdaan talo shalay maxaa la yidhi, maada qaala aanifan. Marka maha usluub taalib cilmi maaha. Sidaa daraaddeed qofkii maadaama waxna aanu qoran soona muraajacayn, su-aalo darsiga dhexdiisa in su-aalo lagu weydiiyo wuu yaro karaahiyeysanaya qofka. Sida sawaabkaana waxa weeye dadkan ku dhagaysanaya waxaad u hadlaysaa inay wax kaa weeleeyaan. Marka waxay kaa weeleeyeen inay weeleeyeen waxaad ku ogaan kartaa dee inaad waxa weye su-aal weydiiso. Waana meesha dee laga soo qaatay imtixaanaadkan iminka imtixaanaadkan ardayda laga qaado ee waraaqaha loo buuxiyo, dee waxaa la doonaya in la ogaado uun cilmigii ma hayaan mise ma hayaan. Marka baabkaasuu soo qaatay. Baabka xadiiskuu soo qaatay waa isla xadiiskii imika aynu akrinay ee Ibnu Cumar, oo nebigu su-aal buu weydiiyey: war geed yaa garanaya geedaha ka mida oo warqadiisuna aanay dhicin, muslimkaoo kale la mida? Su-aal buu kusoo dhex tuuray si uu u baadho bal cilmigoodu iyo sida iyo fahamkoodu u kala duwan yihiin.
Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadaanaa waxaa noo warramay Khaalid ibnu Makhladin baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi Khaalid xadaanaa Sulaymaan baa noo warramay. Qaala Sulaymaan wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi ibnu Diinaar baa noo warramay. Can ibni Cumara, Ibni Cumar uu ka warinaya, radia allahu tacala canhu, Allah ka raali noqdee, can inabiyi sala allah alay slam, nebiga uu ka warinayo in nebigu yidhi: ina min ashajari, geedaha waxaa ka mida, shajaratan, geedoo laa yasqudu, aanu dhicin, waraquhaa, caleenteedu, wa inaha iyaduna mathalu lmuslimi, muslimka oo kale weeyi. Xadithuunii, iiga warrama, maa hiya, waxay tahay iiga warrama. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: fawaqaca annaasu, dadkii way ku dhaceen, oo bimacnaa way ka fakereen, fii shajari lbawaadi, miyiga geedihiisa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fawaqaca, waa ku dhacay, fii nafsii, naftayda, annaha annakhlatu, inay tahay timirta. Uma qaaluu, waxay yidhahdeen: xadithnaa, noo waran, maa hiya, waxay tahay nooga warran, yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow. Qaala wuxuu yihi: hiya annakhlatu, waxa weeye waa geedka timirta. Marka qofka caalimka ama wax dhigaya ardaydiisa waa inuu la socda iyo mustawayaadkooda iyo cilmiga lagu sheegayo siday u kala weyneeyeen, siday u kala faham badan yihiin inuu la socdo. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi: baabu maa wuxuu baabuu yahay kii jaaa yimid fi lcilmi, cilmiga ku soo arooray, iyo wa qowlihi tacaala, weedhi alla uu yihi: waqul rabbi zidnii cilma. Waqul, waxaad tidhahdaa Nabi Muxamedow, rabbi ayaa rabbi, rabbigayow, zidnii, aniga ii kordhi, cilman ii kordhi. Alqiraa'atu, qiraa'adu, iyo walcardu, bandhiga, cala almuxadidi, muxadidka loo bandhigo, yacni xukunkeedu wuxuu yahay. Wara'a Alxasanu, Xasanu Lbasri wuxuu arkay, wathawri, iyo Thawri wuxuu arkay, iyo wamaaliku, Imaam Maalik, alqiraa'ata, qiraa'ada waxay u arkeen jaa'isatan inay tahay. Halkan wuxuu ka warramayaa xadiiska marka culimmada berigii hore laga qaadan jiray laba siyood baa looga qaadan jiray, ama way ka badan yihiin oo siyaqu taxamul waa ilaa turuqu taxamul waa ilaa sideed. Labada ugu qawisanba haddaba culammadu khilaaf ka dhex taagaya muxadisiinta agtooda waa maxay labadu? Midi waa taan anigu imika idiin sheegaya. Tusaale ahaan, idinku kitaabkiibaad haysataan, anna kitaab baan haystaa. Qofka hadlayaa waa aniga ee wax idiin sheegaya, oo xadiiskii aan idiin warinayey anaa akhriyayo, idiin sheegaya, idinkuna waad maqlaysaan. Kaa waxaa la yihahdaa samaac min lafdi sheikh. Mid labaad baa jiro, waxaa la yihahdaa alqiraa'a ama cardi, labadaba waa loo isticmaala, alqiraa'atu cala asheikh iyo alcardu cala asheikh. Waa maxay? Shiikhuu iska fadhiya, halkaasuu fadhiyaa, xadiista la doonayo in shiikha laga wariyo wuuba xifdisan yahay ama ma xifdisanee, kitaabkiisii arday baa gacanta ku haya, ardaygaasaa akhriyaya. Waxaa la odhanayaa: xadatakum fulaan, qaala xadatanaa fulaan, qaala xadatanaa. Isna wuu dhegaysanaya, wuu dhegaysanaya, wuu dhegaysanaya. Axaadiistii matalan fadhigaa lagu akhriyay waa 100 xadiis, 100kii xadiisba wuu dhegaystay isagu, laakiin mar qura ma hadlin. Markii dambe ayuu wuxuu sheegaya axaadiistan inay axaadiistiisii tahay. Marka halkaa shiikhii ma hadlin, isaguna xadiis ma sheegin, laakiin waa lagu dul akhriyey. Sida qur-aankaba in sheikh loo yimaado ama qof qur-aan yaqaan loo yimaado, qur-aankii aad ugu dul akhriyayso, isna uu ku dhegaysanayo, hadhowna aad odhanayso: qur-aankaa waxaan ka qaatay shiikh hebel. Hadda shiikh hebel mar qura ma hadlinba, adaa ku dul akhriyay, isna uu dhegaysanayo, madaxuu ku ruxay. Marka labadaas nooc ee alqiraa'a cala asheikh iyo samaac min lafdi sheikh, culimmada agtooda, muxadisiinta agtooda waa isku mid. Culimmada qaarkoodna waxay idhahdeen assamaac min lafdi shaykhi baa sarreeya, waxa ku xiga alqiraa'atu cala shaykh, waana sida mustalaxu ku istiqraaray. Marka masaladaasuu shiikhu uu yaro tilmaamay. Wuxuu yihi: wara'a Alxasanu, Xasan wuxuu arkay oo ku tegay, iyo wathawriyu iyo wamaalikun, alqiraa'ata, qira'a cala shaykh, jaa'izatan inay tahay. Waxtaja, waa daliishadeen, bacduhum barhkood, fi lqiraa'ati cala alcaalimi, qiraa'ada caalimka lagu dul akhriyayo cilmiga, bixadiisi Dimaam ibnu Thaclabata bay u daliishadeen. Qaala, inuu ku yidhi lilnabiyi Dimaam, nabiga uu ku yidhi sala allahu alay wasalam: allaahuma alle ayaa amaraka ku faray an nusalliya, inaanu tukanno, asalawaati, salaadaha shanta ah? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: fahaadihi tani qiraa'atun, qiraa'o weeye, cala nabiyi lagu dul akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Akhbara Dimaamun, Dimaam waa u warramay qowmahu talkii bidaalika shaygaa nabiga uu ku dul akhriyey buu uga warramay calayhi salaatu wasalaam, oo fa ajaazuuhu way ka aqbaleen. Waxtaja Maalikun, Maalik waa daliishaday, bisaki buu u daliishaday sagga yuqra'u la akhriyaya cala alqowmi, duul lagu dul akhriyayo, fayaquuluuna ay odhanayaan ashhadnaa fulaanun fulaanun ayaanu u markhaati kacnay. Wa yuqra'u dalika waa la akhriyayaa arrinkaa qiraa'atan calayhim, korkoodaa lagu akhriyayaa. Sakiga waxaa looga jeedaa waa un waraaqahan ama maxkamadaha ka soo baxa ee shay la qiraya uu ku yaallo ayaa sakliya, sukuukna waa lagu jamciyaa. Xujadoo kalea ka mida badan, laakiin waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha dacaawida iyo lagu qoro, hebel baa halkan markhaati u kacay, hebel baa hebel markhaati furay, magacyadooda iyo wixii baa lagu dul qoray. Marka qofkii waa lagu dul akriyayaa, waanu aqbalayaa oo waa qiraya, isagu aanu hadlinba. Taas ayay u daliishadeen. Wa yuqra'u waxaa kaloo loo daliishaday, waa la akhriyaya cala almuqri'i, kii qur-aanka dadka u barbarayay muqriga ahaa, oo fa yaquulu wuxuu odhanaya alqaari'u, kii wax ku dul akhriyey, aqra'anii fulaanun, hebel baa qur-aanka ibaro ii akhriyey, mana akhriyay, isagaa ku dul akhriyey. Taana way u daliishadeen. Qaala sheikhu wuxuu raximah allahu tacaala: xadaثna Moxamed ibnu Salaam baa noo warramay buu qaala xadaثna Moxamed ibn Xasan Alwaasitiyu baa noo warramay, can Cawfin uu ka warinaya, can Ilxasan uu kasii warinayo, qaala Xasan wuxuu yihi: laa ba'sa, dhibaata kuma sugna, bilqiraa'ati, qiraa'ada, cala alcaalimi lagu dul akhriyayo. Wa akhbaranaa waxaa noo warramay buu yidhi Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabriyu baa noo warramay, waxadaanaa waxaa noo warramay Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cubaydullahi ibnu Muusa baa noo warramay, can Sufyaana uu ka warinaya, qaala inuu yidhi: idaa goortii quri'a la akhriyo cala almuxadidi, kii xadiidayey lagu dul akhriyo, falaa ba'sa, dhibaata kuma sugna, an yaquula inuu yidhi idhaahdo xadaanii, wuu ii warramay. Qaala wuxuu yihi: wasamictu, waxaan maqlay, Abaa Caasimin baan maqlay, camaa yaquulu leh can Maalikin iyo wa Sufyaana, Maalik iyo Sufyaan isagoo ka warinaya, alqiraa'atu, qiraa'adu iyo akhrinta, cala alcaalimi lagu akhriyo iyo wa qiraa'atuhu inuu isagu akhriyo, sawaaun, way siman yihiin. Marka aqwaashani waa masale mustalaxa lagu diraaseeyo, aqwaal inta ka badan baa jira. Qaabka loo warinayana culimmadu waa kala farqiyaan, oo haddaad qiraa'a cala shaykh ay tahay ikhbaar baad ku warinaysaa, haddii uu yahay samaac min lafdihina waxaad ku warinaysaa samictu ama xadathanii iyo wax lamid ah. Qaala raximah llahu tacaala, halkan wuxuu inoogu sheegay xadiis loo daliishaday inay bannaan tahay alqiraa'a cala shaykh, waa xadiisu Dimaam ibnu Thaclaba. Xadiiskiibu marka haddaba halkan inoogu keenaya isagoo waxa weeyaan muttasil ah. Wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo warramay Cabdullahi bnu Yuusuf qaala xadaana Leyth can Saciidin, huwa Saciidku Almaqburiyu weeyaan, can Shariik bni Cabdillaah ibni Abi Namirin uu ka warinayo, annahu Shariik samica wuxuu maqlay Anas bna Malikin oo yaquulu leh: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu fadhino maca nabiyi, nebiga sala alla ly slam jirkiisa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, dakhala waxaa soo galay rajulu nin oo calaa jamalin aw ama rati saaran, oo fa anaakhahu wuu fadhiisiiyey, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisiibu awrkiisii wuu fadhiisiiyey. Uma caqalahu, wuu seeteeyey. Uma qaala wuxuu yihi lahu, dadkii fadhiyey uu yimid ayuu ninkii reer miyigaha wuxuu ku yidhi, faqaala lahu rajulu, ninkiibaa wuxuu ku yidhi, nacam, uma qaala lahum dhe wuxuu ku yidhi dadkii uu yimid: ayukum kiineebaa Muxamedun Muxamed ah? War Muxamedka la sheegayo ee lasoo diray rasuulkaahi waa kee? Marka ninkan markuu soo galay masaajidkii awrkiisii ratigiisiina uu fadhiistay, ayuu dadkii kusoo jeestay, wuxuu ku yidhi: ayukum Muxamedu? War Muxamed waa kuma? Yani waxaa ka soo qaadaa qofaa masaajidkaa soo galay, wuxuu doonayaa qof aanu garanaynin, laakiin uu maqlay inuu jiro qof nebi sheeganaya oo rasuul ah oo ugu soo kicitimay liajlihi. Halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa iskama weyneyn jirin, iskama weyneyn jirin. Ee wuxuu ahaa saxaabadiisa lagama dhex garan jirin. Markuu dhex socdo qofka aan aqoonini kama dhex garan jirin. Marka uu soo dhex istaagay wuxuu yihi: war Maxamed mey, keebaa Maxameda? Wanabiyu, ninku sidaasuu yihi, walxaal annabiyu nebiguna muttaki'un Uu fadhiyo weliba isagoo dangiiga bayna dahraanihim dhexdooda. Yani markuu sidaa leeyahay nebigu kama maqnayn fadhigaa calayhi salaatu wasalaam, ee fadhigaa wuu fadhiyo weliba wuu dangiigsanaa. Faqulnaa waxaanu ku nidhi haada arajulu alabyadu lmuttaki'u. Maxamed baadna weydiiyey soo maaha? Haada arajulu waa ninka alabyadu cad, almuttaki'u ee dangiiga. Waxay ku sifeeyeen marka laba sifo. Horta wuu cad yahay. Shamaa'ilka marka loo noqdo iyo sifadii nebiga iyo midabkii nebigu, caddaan cad oo waxa weeye aada u cadna ma ahayn, madowna muwaane, dhexdhexaad buu ahay. Marka waxay ka cabiraan waa bayaadun mushrabun bilxumra, waa caddaan casuusi ku yara dhex jirto. Waa midabka Carabta. Waa iminka midabka Carabta iyo ka Yurubiyaanka, dee inagu waxay iska dhaha wax wasa caddaan soo maaha? Haddana dee kala duwan yihin caddaanka Yurubiyaanku iyo caddaanka Carabtu. Caddaanka Carabtu waa caddaan casuusi ku jirto, ka Carabta ka gaaladaas ranjiguna waa mid caddaan saafiya weeye. Marka nebigu sala alla alay slam abyad marka la leeyahay wuu ahaa abyad khaalisa muu ahayn, caddaantaa Yurub oo kale muu ahayn, wuxuu ahaa caddaan casuusi ku jirto. Culimada qaarkood waxay ka cabiraan waa camuudda midabkeeda oo kale, camuudda midabkeeda oo kale weeye. Markaa way ishaaray almuttakiu ee dangiga, waa ninkaa cadee dangiigay ku yidhaahdeen. Faqaala lahu rajulu, ninkiibaa wuxuu ku yidhi markii loo sheegay rasuulkii loo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ibna Cabdilmualibi. Ibnuna waad u dabdin kartaa xagga icraabta, ibnana waad u dabdin kartaa. Haddaad ibna tidhaahdo sida imka inoo taalla waa nidaa wey, waa munaadaa. Ay yabna Cabdilmuddalib, ina Cabdilmualibow. Haddaad godo ibnu Cabdilmuddalib, ay hal anta bnu Cabdilmuddalib, war ma adiga ina Cabdilmualiba? Saas labada noqon karaya. Marka ibnu Cabdilmuddalib awowgii baa loo tiiriyey oo Moxamed ibni Cabdillaah ibnu Cabdilmuddalib. Marka awowgii baa loo tiiriyo, dee qofkana awooyaashii ibni wuu noqon karaa, waa lagu odhan karaa inay hebel baa tahay. Hebelkaasi waxaa laga yaaba aabbahaagii mubaashirka ahaa inaanu hayne inuu awowgaagii saddexaad ba yahay. Dee mar haddaad isaga ka soo jeedo, dee ibni baad u tahay ama wiil baad u tahay ama inan baad u tahay. Marka wuu dhawaaqay, awowgii buu ugu dhawaaqay. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay slam, nabigaa ninkii ku yidhi qad ajabtuka, waan ku ajiibay, waan ku maqlay, yani dheh. Taana waxaa kaloo ku jirta runtii waxaa maanta ina waalay waxa la yidhaahdo alqaab. Alqaabtu waxa weeye dadkii maanta joogay waxay ka diiqadoodeen magacii hooyadii iyo aabihii u bixiyeen. Wuxuu doonayaa in wax loogu laro, shiikh hebel, doctor hebel, suldaan hebel, ugaas hebel, caaqil hebel, wasiir hebel. Xitaa mid beri hore wasiirnimo ka tegey ayaa wasiirkii baa daba yaalla. Wasiirku shaqo loo diray buu ahaa, wasaarad shaqo loo dirayo. Waxay ka dhigan tahay adigoo mid beri dukaan haysan jiray, dukaanku soo shaqo maaha, dukaankii markuu ka kacay kadib le war waa hebel dukaan le. Marka dadku way xanuunsanayaan. Xanuunka qaarkood baa wuxuu yahay waa xanuun nafsi ah. Xanuunka nafsiga waxaa ka mid ah qofku naqsi buu dareemayaa, sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay wax lagu yara kabo. Hadda walidaalika laga yaabaa nin shiikha haddaad magaciisa ugu yeedho waxa laga yaabaa inuu xoogaas yara diidsiiyo. Mid doctora waxaa laga yaaba haddaad magaciisa caadi weyn inuu isdiidsiiyo. Mid suldaana haddaad magaciisa inuu isdiidsiiyo, macana inuu yahay magacii loo bixiyey ee uu lahaa. Wadaadba waxay ka sheegaan, sax waynu xadiiskan ku khatimaynaa ama halkaas uu joogo. Wadaadba waxay ka sheegaanoo wadaad malaa aw loo odhan jiray, aw magaciisa aw baa loo raacin jiray. Deedna nin baa maalin magaciisiiyo mutaxan buu ku yeedhay, hebelow. Deedna wuu dhegeysan, iska dhaafay. Haddana wuu ku celiyey. Markii dambe intuu ku soo jeestay buu yidhi, arhoy, walaxaa laii raacin jiray intaa hadalkaa mumtaxana aad igu sheegayso, waxbaa laii raacin jiray magacaasoo khaliya layguma yeedhi jiray. Waa cuqdad iyo xanuun weeye. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam mu odhan waar ibnu Cabdilmutalib aniga igu odhan, rasuul baan ahay, rasuulkii Ilaahay oo igu leh.
Muu odhan. Waadix soo maaha? Marka faa'iidadaasaa ku jirta. Dabcan kitaabku maadaama uu dheer yahay waa iska dul qaadanaysaan haddii aad maqashaan salaadii oo la aqiimay. Xadiiskan baynu dhammaynaynaa, kadibna waynu joojin doonaa insha Allah. Faqaala rajulu, ninkii baa lilnabiyi nabiga ku yidhi sala allahu alay slam: innii anigu saa'iluka, waxbaan ku weydiinayaa, oo fa mushadidun, waan kugu adkaynayaa, calayka korkaaga, fi lmas'alati, su-aal baan ku weydiinaya, weliba si adag baan kugu weydiinaya, ee falaa tajid calaya, hayga cadhoon, fii nafsiga, wax cadhaa ah dareeminoo yani hayga xumaanin ayuu dhacaya hadalku. Faqaala wuxuu ku yihi nabigu sala allah alay slam: sal, weydii, camaa badaa laka, wixii adiga kuu muuqda ee aad doonayso i weydii. Faqaala wuxuu yihi: as'aluka, waxaan ku weydiiyey, birabbika, rabbigaaba waxaan kugu weydiiyey, iyo wa rabbi man qablaka, rabbiga kuwii adiga kaa horreeyey. Allahu arsalaka, ma Ilaahay baa ku soo diray, ila annaasi, dadka kuu soo diray, kullihim, dhammaantood? Faqaala wuxuu yihi nabigu sala alla alay slam: allaahuma nacam, haa, Ilahay baa ka markhaatiya, Ilaahay baa dadka o dhan ii soo diray. Faqaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: anshuduka billaah, allaan kugu dhaariyey, allahu amaraka, ma Ilaahay baa ku faray, an nusalliya salawaati alkhamsa, shan salaadood inaanu tukanno, fi lyowmi walleylati, habeenka iyo maalinta dhexdooda inaanu shan salaadood tukanno, ma Ilaahay baa ku faray? Qaala wuxuu yihi: allaahuma nacam, haa. Qaala wuxu yihi: anshuduka billaah, allaan kugu dhaariyey, allaahuma alle ayaa amaraka ku faray, an nasuuma, inaanu soonno, haada shahri, bishan, bisha Ramadaan, min asanati, sanadka xaggiisa aanu ka soonno? Qaala wuxu yihi: allaahuma nacam, haa. Qaala wuxu yihi: anshuduka billaah, allaan kugu dhaariyey, allaahuma alle ayaa amaraka ku faray, an ta'khuda, inaad qaaddo, haadihi sadaqata, sadaqadan iyo zakadan inaad naga qaaddo, min aghniyaa'ina, kuwa yaga hodanka ah ee xoolaha haysta aad ka qaaddo, oo fa taqsimaha, aad u qaybiso, calaa fuqaraa'ina, kuwa yaga fuqarada ah, sidaa inaad yeesho ma Allah ku faray? Faqaala nabiyu sala alla ly slam wuxuu yidhi: allaahuma nacam, haa. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey, bimaa shay baan rumeeyey, ji'ta, aada la timi, bihi maaga, wa ana aniguna rasuulu man, cid baan rasuul u ahay iyo mursal, waraa'i, aniga iga dambeeyo, min qowmi, oo warkaagan cid kalena aniguna gaadhsiin doonaa, tolkayoo aan ka imid ayaan kula noqon doonaayo aan gaadhsiin doonaa. Wa ana aniguna aan sukaa sheegee Dimaam ibnu Thaclabata baanahay, akhuu Bani Sacd ibni Bakri, nin Dimaam ibnu Thaclaba la yidhaahdo oo qoladaa ka dhashayna waan ahay, sidaana baro. Rawaahu waxaa wariyey Muusa wa Caliyu ibnu Cabdilxamiid can Sulaymaan can Thaabit can Anasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama bihada. Xadiiskana wariyey. Xadiiskan haddaba sheikhu wuxuu keenay shay keliya, inuu kuu sheego mas'alada caalimka haddaad adigu cilmiga ku dul akhrido oo uu kuu fasaxo iyo haddaad isaga ka maqashaa inay isku mid tahay. Oo ninkani iminka nabiga sala allahu calayh wasalam salaaduhu inay faral yihiin, soonkuna faral yahay, sakaduna faral tahay, nebigu uma sheegine ninkanaa ku dul akhriyo ku yidhi: sidaasi ma tahay, sidaa ma tahay, sidaa ma tahay? Nebiguna haa unbuu lahaa, haa, haa, haa. Haddana wuxuu noqday war dee la qaatay oo dadkii ka dambeeyeyna uu gaadhsiiyey ayay noqotay. Marka wuxuu ujeedaa cilmiga markaad qaadanayso inaad shiikhu akhriyo oo aad ka weelayso iyo inaad adigu ula timaado ku dul akhrido uu kuu fasaxo, labaduba waa isku mid. Darsigeena halkaasuu inoogu joogayaa fadhigii koowaad in sha Allahu tacala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.